Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Farxad baan dareenay inanka iyagoo noo kabmay, sidiisiina noqday. Dee wax dhibaatana ana dalkiina ka bixina, gudihiisiina lagu qabtay intaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inankayga yaro Sidiiq lahda ayaa jabay, sanad ka hor buu jabay, 4 jir buu ku jabay. Oo soconna ayuu Sidiiq dhacay oo labadana siryanayaan ayuu dhacay. Markii uu dhacay, uu jabay, wuu igu soo cararay. Waxaan arkay gacantii isku laaban tahayba, jabitaan qura maaha, way burburtayba. Markaasaan dhakhtar kula cararay, wax yaroo kaalmaati ayaa lagu soo xidhay. Subax tomorrow noo keena la yidhi, nuurad baa lagu xidhaya baa la yidhi. Subaxii markaan keenay waan ku qanci waayay nuuraddii. Dhakhtar kale aan tegey, waxaa lagu yidhi 2 casho kabacdi baa la qalaya ninkan. Siduu u jabay iyo sida dhaawac u gaadhay werwerba aad baa iga haystay. Dhakhtar Ismaaciil baan geeyey. Dhakhtar Ismaaciil baa yidhi inankan waa qaliin, birahana la gelinayaa, 21 cashaanay birahaas ku xidhnaanayaan. Qaliin buu ku sameeyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Farxad baan dareenay inanka iyagoo noo kabmay, sidiisiina noqday. Dee wax dhibaatana ana dalkiina ka bixina, gudihiisiina lagu qabtay intaa. Dhakhtarka anu dadka waxaan kula taliyay, dad badan arkan waxaan kula taliyey oo ciyaalna ay ka jabeen, waxaan kula taliyey in Dhakhtar Ismaaciil la xidhiidhaan.